La shubaya iskaga tag. Anigii meelaaday, isagaa soo qarxiyey, isagaa soo qarxiyey, isagaa soo qarxiyey. Sida anigii igu waday buu Ilaahay kashifo. Daahir ba fiidiyowgii sidaa usoo dhigay lifeka ayuu lifekina maxaa isagii laga xiray.
Jabku waa ku salaamayaa, hogaamiyahana waa salaamayaa, rulana waa salaamaya dhammaantiin. Niyow, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Niyow, Daahir Diini gabadhaada muxuu u wacay? Daahir Diini isaga xogahaas soo gaaray Daahir Diini inuu 50,000 lahaa gabadha.
Maalintii ugu horreysay TikTok soo gashay waxay sheegtay inay Habar Gidirtay first time. Marka $5,000 nagu caawiyeen reer muxuu ahaa comment, reer muxuu ahaa TikTok, waxay sheegatay Habar Gidir, laakiin may sheegan inay hooyadad Habar Gidir oo ceertay oo aabaheed reer Baraawe inuu yahay. Kadib dumar baa soo qarxiyay, waxay dhahdeen gabadha waa reer Baraawe. Waxay aniga abtiga laba aabahay 2 sano ka hor ma ah hooyadii bay dhashay, Habar Gidir bay soo korisay, ku faanaya kaa garanaya aabaheedna maskaxda way ka saartay.
Maanta fooyashadna waa mahadsan adeer. War Yacqub, soo dhawow.
Salaada un badsa insha Allah.
Hal su'aal baan weydiiyey.
Waa dhowahay Muxsin.
Waa war afhayan, soo dhow.
Iyo Naynan iyo Jabre iyo dham iyo
Garaad, soo dhawow, ku salaamayna afhayan.
Iyo Maraq iyo Maxamed iyo dhammaantiin inta qolka dhegeysan.
Dhow Yacquub garaad.
Niyahow, waxaan usoo fuulay horta hadda hadal ma harin oo ninka wixii su-aalahan idinkaa weydiiyey, wixii kalena oo meesha baraha bulshada ka socday Soomaali oo dhan markhaanti bay ka ahayd. Laakiin ninka Maxamed aan anugu hal talo oo walaalnimo siinaya. Niyo maanta baraha bulshada waa ku jirtaa, dee akoon baad leedahay, Soomaalidu waa ku garanaysaa. Weligeedaa nin la isticmaali jiray laxna loo sawiri jiray, ku qabatay qadar allana labada waa la qaataa. Koley rag badan oo halkan kaa daawanaya waxay cashar u noqonaysaa inuusan guursan. Haddaad rabto guri aad ku degto, gabadha masaajidkaa laga doontaa. Naag disko laga soo kaxaystay ama naagaa mukhbaarad ku baratay, mukhbaaradaasaa kiiskeeda looga soo tagaa. Marka rag badan baa waxay ka baran doonaan si kasta uu u wareersan yahay. Hadduu rabo inuu noloshiisa bedelo, wuxuu doonanayaa qof caadiya, ma garatay? Qof Ilaahay ka xishoon waayena adiga kaa maayo. Markii taa laga tago, adiga hal talo baa u baahan tahay.
Waa Afhayeen, reerku ma meel dhabal abal lagu cabeeyo isku barteen?
Ninka naagta wuxuu ku bartay kalaa meel buu ku bartay naagaa lagu kareeyo.
Waa meel bisacuudu billah ma
Maya, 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 ani gabar ma caayay, calashaan meesha ku bartaan sheegaya.
Haye.
Meesha raggu waa tagaan, laakiin dee waxaa kusoo aragto lama jeclaado, meesha looga soo tagaa waxaa la dhahaa ran on run.
Walaal, xaqa fiican gabadhii si kasta ahaatee meel kastaas ku barane, gabadhii way jeclaatay da jacaylka iga horreysay. Kadib anigu waa jeclaaday. Xitaa man axaba kayr Allah ibtalaahu Allahu fiih. Qofka qof aana Ilaahay hayn aana jeclaan, Ilaahay qofka uu ku ibtileeya. Faman axaba kayr Allah
Ma Ilaahay ha Ilaahay baa la jeclaadaa, Maxamedow. Marka bini'aadanka ixtiraam iyo dan baa lagu wada joogaa iyo
Qofkan ibtilaa bay noqotay, laannu qofku wuxuu ku leeyahay xadiiska dhegeyso: man axaba kayr Allah ibtalaahu Allahu fiih. Qof aana Ilaahay jacaylkiisa ka tego bini aadam jeclaaday, Ilaahay qofka balaayo uga dhiga, ibtilaa buu uga dhiga. Marka aniga ibtilaa aasi weyn.
Marka aan talada kuu dhameey, Maxamedow, horta jacayl oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaa dadku leeyihiin waa inaad fahantaa waa ixtiraam iyo qadarin iyo inaad tahay nin mas-uul oo mas-uuliyadda loo idmaday looga dambeeyo. Niyow, nin jacayl hayaa tahaye, jeebkuna waa kaa xun yahay, waa kuusoo ducaynayaa. Hadda rag dhalinyaraa baa nahayoo in wax lagu tarana waa muhiim, in xoogaa lafirkaaga boorka lagaa jafjafana waa muhiim, in ii sheeg wixii nooli nooli iyo niyow qofka walaal ah lama dhaho dhibkaan see usoo gaaray, see lagu caawiyaa weye muhiimaddu. Dadkeenna waxay balaayo ka dhigteen. Adiga marka mid samee adiga niyow, haddii meesha wax ka hesho oo cimaamad lagu sameeyo oo Soomaali dhowr kun ha ka hesho, $1000 xataa ha noqotee, kolleyba ragga dareenkooda caabudaa tahay saan wejigaaga aan ka fahmay, ama ragga raaxada jecel baa tahay. Laakiin horta gabadha ha ku noqon. Haddii cirka soo dumo oo dhulka soo dumo, kolleyba Soomaali waa ku daawanaysaa. Caawa talada waa la duubayaaye, gabadha dambe ha ku noqon, ammaansi.
Ugu noqonaya sababta ma taqaanaa hadda? Wallahi waa jeceli wabillah.
Maya, ku dhameeyo. Taa markii laga tago.
Sababtii anigi imika iyada iskuma aamini karo, aniga iskuma aamini karo, dhibaatay soo wadaa, ma ogtay?
Maya.
Meel kastoo xalay ugu dambe.
Maya, qofaa meelaha ku baratay oo marka hore isku aamintaaba khalad ahayde. Hadda kadib adigu ha ku noqon, faraha ka qaad, suuqaaga gal, gabar kale waayi meeshid. Ninkaa dhallinyarada baa tahay, ilna mala id, lug mala id. Shaqayso niyahow, haddaad doontid gaari gacan riix, shaqaduna waa sharaf niyo. Hadda Garow waa joogtaa, soo maha?
Wallahi walaal ma sheegi
Ma Garow xagee joogtaa? Ma Garow waa joogtaa?
Waa Garowe joogaa, ka soco galaad.
Waayahay, Garow waa joogtaa. Shaqaan kula raadinayaa, shaqo ma garatay? Shaqayso, shaqa caadiya fuul, shaqayso. Muxuu Garow uga baqayaa? Garow waa amaan, waa guri Ciise Axmuude, yaa annaga martideeda taaban kara? Ninkaan gurigiisu joogaay. Marka ni Maxamed, insha Allahu tacaala soo falow garee wixii lagula toostoosin karo lagula toostoosinayaa. Goodkii social mediana waa la joogtaa, reerkii Daarood ahaana waa la joogtaa. War ninkaas caawana cashada u dira. Dhig joojin miyay ahayd wixii balada qolkiisa lagu samayn jiray? Nin odaya idin yimi, ninkana soo dhaweeya, waa nin martiya weeye. Maxamed, adiguna maskaxdaada ka soco, guskaa ka socone, balaayay kugu dhacdayaa ku dhihine. Marka saaxiib, guuleyso insha Allahu tacaala. Dhalinyaro badanna kolley wax badan bay qisada ka fahmi doonaan insha Allah. Kulligiina waa mahadsantihiin. Kibla ugu horeysa.
Garac wuxuu ku leeyahay dareenkaaga ha raacine, maskaxdaada raacaya. Wallahi waa kelmad xikmada weeye.
Oo ninka hala qorxi, ninkaana kala qorxi dhalinyaro. Ninka cashidiisa loo diray kirada guriga. Bal caawo waxaa arrinta kale waxaa Yacquubaa damaanad qaaday. Islaanka weynaayaa jooga meesha. Wallaahi billahi tallahi. Warnaanayna soo dhow.
Salaamaya Jabru buu.
Waa kaa qaaday buu, soo dhow.
Sisa okay.
Yacquub.
Haa, waan joogaa. Waxaan samaynayaa mataqaanaa? Bal dhowr giftarna waa ugu sheer garaynaya insha Allah hadday soo jeedaan. Idinkuna intaa giftar taqaanaan maaragtay. Kolleyba inkastoo ninkan wejigiisa nin isticmaalay oo hadda waa Maxamedkii saxda ahaa baa soo noqday, laakiin marka hore la isticmaalay waa wejigiisa. Marka waxay noqonaysaa in bal dib haddii wax loo waayo.
Akoonkiisa iyo gacanta ma ku haystaa? Haddaa wax u diro haddana sidii oo kale ku dhacdo, ka war?
Waa hadda kuma dhicisa. Hadda isagaa nafla caariyo oo naftiisu la soo caro. Marka Maxamed, ma hotel baad degan tahay mise guri caadiya?
Haa.
Hoteelu degan yahay.
Ay, waxaa deganay hoteela deganay.
Hotel bas, insha Allah hotelkan waa lagaa dabarayaa. Ilaa madaxweyne Deni waa lagu geenaya, waxbaa ka baqay. Gurigaaga waa tagtaay Garow, waa guri gobeed wey. Waxba taa hotelkaa ka baqin, middaa hotelka mid shaqo ha ka baqin insha Allah. Wareedhe waxaad samaysaa Ya Maxamedow.
Intaa waa liisoo hanjabay intaa Intaa waa liisoo hanjabay, intaa waa liisoo hanjabay.
Maya, Garow waa ka baqin.
Waa liisoo hanjabay, intaa waa
Abu Sufyaan fa huwa aamin. Ha ka baqin, ha ka baqin. Ma Garow mise meel kale?
Ma Garowe, intaa waa lii hanjabay.
Maya, Garow wixii kusoo gaara annagaa ku yeelanay. Ciise Maxamuuda gaal islaamba waa maqlaya. Puntland baa ku yeeshay wixii lagu yeelo. Annagu guriga, annagu dadkayga laguma xadgudbo, Maxamed, ogow taas. Marka waxaad samaysaan ninkii muxuu ahaa, Muxsin sukoolkaa ka soo baxeen. Ma cid wax yeeli karta male. Waman dakhala beyta Abu Sufyaan, Garow waa amni badantii wey.
Fahuwa aamin.
Fa huwa aamin, ah.
Laakiin waa Garowa reerka kusoo koobays daadi waa Garowa, waxa waaye dee waa magaalo, waxa waaye dee waxa waaye waa magaalo.
May Systemkaa la wada leeyahay, systemkaad wax ku leedahay Jabrow, magaalada nalama lihid.
Magaalada waa la wada leeyahay hore.
Systemkaad leedahay, magaalada ma lihid, been ha sheegin.
Xigsashada jooji, xigsashada jooji.
Qardhaad leedahay, Qardhaa ka timi, Qardho.
Wallaahi Garowana waa leeyahay, bilaahi tallaahi Qardhana waa leeyahay, Boosaas waa leeyahay, Gaalkacayna waa leeyahay, Yacquubow.
Jabrow, qardhadeena aynu iimaansanno inta Yacquub joogo, ma garat?
Yacquub waa iimaan layahay.
May, waa uu kursigiisa noqdaa ila leedihiin magaalada iyo systemka, laakiin hadda magaalada leeyahay, idinkuna kursigaa leedihiin.